يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء. يا ديمة خير وعطاء، ويمام نقاء وسخاء، يا نجما شع فأبهجنا، يا شعلة نور وضاء.
يا ديمة بذل تعطينا، هلت بعطاء تسقينا، أقبلت فأزهرت الدنيا
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka ugu horeyso nafteyda iyo tiinaba cabsida Allah tabaaraka wa tacaala ayaan isku dardaarmayna. Haaniyan, caawa maadaama ay tahay habeen jimco ah, runtii waxaan jeclaysanay inaan qiso aan ka warramo, hadduu ila yidhaahdo. In laisku qisoodo oo qisooyinka laiskaga warramo waa arrin loo baahan yahay. Qisooyinka waa lagu cibro qaataa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Qisooyinka oo qiso waxay mudan yihiin inay ku tafakuraan. Marka qisooyinka cibrooyin fara badan ayaa laga qaataa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah qisooyin fara badan ayuu kusoo arooriyey. Qisooyinka faraha badan ee ummadihii hore ee tagay ah, maxay tahay ulajeedada oo uu Alla ka leeyahay subxaanahu wa tacaala? Danta uu ka leeyahay waxay tahay dadka inay wax fahmaan adduunkan sida uu u kala socdo iyo maamulkiisa cidda leh inay ogaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah sida ayuu u keenayaa qisooyinka faraha badan. Caawa waxaan dul istaagi doonaa, hadduu Alla qadaro, qiso Allah uu qur-aanka in badan kusoo celceliyey tabaaraka wa tacaala, in badanna uu kaga warramay, aayaad fara badan iyo suurado fara badanna uu Rabbi kusoo guuriyey tabaaraka wa tacaala. Guuristaa faraha badan iyo sheegiddaa faraha badan waxay uu ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay qisada. Waa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisii. Nebi Muuse wuxuu la qarni noqday oo la zaman noqday oo uu soo gaaray Fircawn. Fircawn oo madax ah ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam soo gaaray boqortooyadii Fircawn. Fircawnna kolley waad garanaysaan, nin khayr daran, nin dhib badan, nin Alla ku kufriyey tabaaraka wa tacaala, nin boqor ah oo dadkiisa dhibay ayuu ahaa. Dadka si u dhibayay oo u wareerinayay ilaa marka dambe ay isaga ilaahnimo ay dhaheen, ay marka dambe ku yidhi: "Anaaba ilaahigiina ah." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh." Qowmkiibuu dhinac walba uga imaaday, wuu dullaystay, ayagana waa iska adeeceen. Wuu kibray, wuu qooqay, waa kii yidhi: "Ana rabbukum alaclaa", rabbigiini sare, rabbi kale xaggee u raadinaysaan, anaaba ilaahigiina ah. Wuu kibray. "Maa lakum min ilaahin gayri", war ilaah aan aniga ahayn maba qabtaan buu soo istaagay. Ninkaa qiimaha daran ee khayrka daran ayuu Nebillaahi Muusa calayhi salaam la zaman noqday. Ninkan waxaa la yidhi, dabcan sida caadada ah, nin walboo boqor ah boqortooyadiisa wuu ilaashadaa. Wax walba oo ka hor imaan karo, dhibaatana u keeni karo madaxtinimadiisaas iyo boqortooyadiisaas, inuu in badan iska difaaco, juhdi badan iyo dadaal badan ayuu ku bixiyaa. Waxaa la yidhi ninkan Fircawn ah, isagoo reer Banu Israa'iil oo reerka uu ka dhashay Nebillaahi Muuse calayhi salaam guumaysta, waxa uu doono uu ka samaysto, haddana waa naag falfaallow ah baa intay u imaatay waxay ku dhahday: "Boqortooyadaadan iyo madaxtinimadan aada haysato ad ku faanayso, wiil reer Banu Israa'iil ah ayaa kaala wareegi doona ugu Fircawn."
Fircoonoo kibir badnaa, madaxtaag badnaa oo intaa la yiri, maxaa u malaynaysaa? Waraaq buu soo qoray, wuxuu go'aan ku taagay oo qalinka ku rogay: yaa iga qaadi doona? Soo wiil ma ahaa? Wiil walba oo reer Banu Israa'iil u dhasho qoorta laga jaro. Wiil walbo, gabdhaha hala dila muu dhihin, laakiin wuxuu yidhi wiil walba oo reer Banu Israa'iil u dhasho qoorta laga jaro. Amarkiisana amar kale ku daba hadli kara ma jirto, qof kale oo wax laga dhegeysanaya ma leh. Askartii amarkii bay fuliyeen. Markaasa waxay bilaabeen in reer Banu Israa'iil wiil walba oo u dhalanayaba in qoorta laga jaro. Siday saa u socotay oo muddo saa loo waday, marka dambe haddana wuxuu u arkay haddii uu raggii reer Banu Israa'iil wiilashoodii uu mar walba laayo, inuu akhiiran heli doonin cid u shaqayso. Ilaa reer Banu Israa'iil waxay u ahaayeen addoommadiisa, ragga uu ku shaqaysan jiray, uu ku xamaalin jiray, uu kaambada u shaqayso u ahaa. Haddii uu waayo, xagguu aadi? Yaa u shaqayn berri? Guryaha yaa u dhis? Beerta yaa u fali? Intiiba lama hayo. Wuu fikiray, wuxuu dhahay marka waan ka soo laaban ra'yigii horaan qabay, sanadna ha la dilo, sanadna ha la iska cafiyo. Dhahay marka dambe amarkaasuu haddana soo rogay: sanadna ha la cafiyo, sanadna qoorta ha laga jaro. Sidii baa la isku waafaqay, sidaasay socotay. Nabillaahi Muuse calayhi salaam waxaa la dhashay Haaruun oo ah asagana nebi. Asaga waxaa la yidhi nasiibkiisa wuxuu ku hagaagay sanadkii aan dadka la dilaynin, sanadkii wiilasha aan la gowracaynin ayuu ku hagaagay. Ama Nabillaahi Muuse calayhi salaam wuxuu asaga ku hagaagay sanadkii dilmada, sanadkii laisdilayay ayuu ku hagaagay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrin meesha ka wado. Qofkuu Ilaahay ugu talagalay dilmadiis baa dilmaa. Hadduu Ilaahay kuu qadaro inaad dhimato, cid kaa celin karta male. Hadduusan Rabbi kuu qadarin inaad dhimato oo cid ku dishana, had cid ku dili karta male. Marka wax walba waxay ku xiran tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka warramay qaabkii iyo Nabillaahi Muuse calayhi salaam iyo sida uu ku badbaaday. Waxaa hooyadii markay foolatay Nabillaahi Muuse calayhi salaam oo ay soo dhowaatay waqtigii dhalmadiisii, askarta way soo dul istaagayaan. Waxaa la raadin guri reer Banu Israa'iil. Maamadii walba oo uur wado waa la daba socon, waa lala socdaa xaaladaheeda oo dhan. Waxaa la sugayaa oo keli ah inay dhasho. Markay dhasho haddana saa loo fiirin: wiil miya ahaa? Iisoo qabta. Sanadkii wax la qalay hadduu yihi, qoortaa laga jaray. Haddii uusan ahayn sanadkii wax la qalayninna, waa baab kale. Hadday gabar tahayna, waa la iska cafin. Nabillaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku hagaagay marka sanadkii dilmada. Hooyadii aad bay u kurbootay, aad ay u kurbootay markay dhashay. Way naxday, hadday maqlaan wiilkan way kaa qaadan doonaan, wayna dili doonaan. Taasaa walbahaar fara badan ku dhalisay Ummu Muusa. Ilahi wuxuu leey subxana wa tacala isagoo ka warramayo sida uu u badbaadiyey: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih, faida khifti calayh faalqiihi fi lyam, walaa takhaafii walaa taxzanii, inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay isla markii wuxuu u waxyooday Nebi Muuse hooyadii, wuxuu ku yidhi: ha ka cabsan, wiilka markaad dhasho waxaa samaysaa webiga ku rid, ya webiga ku rid, intaad qabato sanduuq ku rido, xaggaa gee. Waa amar Ilaahay xaggiisa ka soo fulay subxaana wa tacaala oo lagu yidhi Nebi Muuse hooyadii. Amarkii bay fulisay, sanduuqii bay hagaajisay, sanduuqii bay ku riday wiilkeedii yaraa. Wiil yar oo xalay aad dhashay oo mujuq ah, qabo, webiga ku dhex rid. Kulle waa arrin culus, laakiin waa amar Ilaahay, waana amarkii uu ku badbaadi lahaa. Addoonkanna waa addoon Alla wata weeyaan subxaana wa tacaala, addoon Alla u barbaarsan rabo oo uu nebi ka dhigi rabo oo uu horumar gaarsiin rabo weeyaan. Cid Ma jirto. Qaad webiga kurid baa lagu yidhi Nabillahi Muuse calayh salaam hooyadii. Walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayk. Waxaa la yidhaha kana ha ka baqin, hana ka murugooni, annagaa kuu soo celin doono, waxaana ka dhigi doonaa nebi. Wajaaciluuhu min almursaliin. Waa bishaaro Alle xaggiisa ka imaatay subxaana wa tacaala. Hala baqin baa la yidhi wiilka, hana ka walbahaarin, waxaan shaki ku jirin inaan kuu soo celinayno, haddana waxaan ka dhigi doonaa nebi baan haddana ka dhigi doonaa. Afar bishaaro oo Alla u bishaariyey subxaana wa tacaala, sidii ayayna u dhacday. Markay ku tuurtay webiga, Fircawn waa nin weyn oo culus oo madax ah, qasrigiisa shaqaalooyin fara badan baa ka shaqeeya. Webigii baa qasrigiisa hoostiisa mara. Shaqaalihii ka shaqaynayey webiga agtiisa ayaa waxay arkeen sanduuq webiga saa u dhex soo socdo. Markaasay soo ordeenoo way soo qaadeen. Faltaqatahu aalu fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasana, ina fircawna wahaamaana wa junuudahuma kaanuu khaadi'iin. Way soo qaadeen, waxay ula imaadeen qasrigii madaxtooyada ayagoo leh wiil baan wadnaa, wiil ayaa webiga ka soo dhex bixinay, wuxuu yahayna ma naqaano, ee maxaan ka samaynaa? Fircawn iyo dadkii qasriga joogay iyo markii loo keenay Fircawn, markiiba asaga wuxuu damcay inuu dilabo. Ninkan waa reer Banu Israa'iil, ma sii noolaan karo, waa inaan qorta ka jarno. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka reebay. Wuxuu u adeegsaday Ilahi subxana wa tacala hadduu rabo inuu ku badbaadiyo meel kastuu ku adeegsan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidamada Ilahay baa subxana wa tacaala. Wuxuu u adeegsaday xaaskii uu qabay Fircawn, gabadhii uu qabay Fircawn oo noqotay gabar fiican, gabadhaasuu Ilahay u adeegsaday subxana wa tacaala. Wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walak laa taqtuluuh. Waxay dhahday ha dilina wiilkan yar, yaa la dilin. Gabadhi waa kaga dhegtay. Haddee nin xaaskii waxay kaga dhegto way adag tahay suu amarkiisa ugu sii socdo. Waxay dhahday ha dilina, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Waxaa laga yaabaa wiilkan inuuna anfaco, shaki kuma jira, uuna anfici. Bini aadam la korsado wax ka qiimo badan male. Waxbana may dhalaynina. Waxay dhahday waxaa laga yaabaa inuu walad noo noqdabo, ilmo noo noqdo. Marka maxaan ku dilaynaa wiilkan? Maxaan ku dilaynaa? Boqorow, anaa korsan wiilkan, anaa ula joogi, wiil baa laga yaaba inuu noo noqdo, annaga noo adeega, wiil iyo ilmo maana haysanin, ee wiilkan ha dilina, noo dhaaf. Amarkii baa marka qalinka lagu saxeexay, warkii baa la qaatay. De waa amar Ilaahi subxaana wa tacaala socday. Nabillaahi Muuse calayhi salaam isagoo ilmo yaro mujuq ah wuxuu bilaabay inuu ku dhex noolaado qasrigii Fircawn. Fircawn ila ilmo yar waay, ilmaha yarna wuxuu u baahan yahay sooma marka hore inuu naas nuugo. Markaad yareed soo nuujin madaa soo marin? Qof walba soo lama soo nuujin. Waa saas, ilmaha inuu caafimaadkiisa fiicaado markii la rabo waa in la nuujiyo. Waay cuntada markiiba ma cuni karo ilmaha yar. Nuujintii ayaa la bilaabay. Fircawn wuxuu bilaabay marka in ay shaqaalihiisa raadiyaan cid nuujisa wiilkan yar. Magaalado dhan baa laga raadiyey cid nuujisa wiilkan yar. Meel walbaa loo tagay. Dad walba waxay leeyihiin, yani naag walba oo wax nuujin jirtay markii loo keena Muuse calayhi salaam wuu diidi, wuu diidi. Intaasoo dumar baa loo keenay, wuu diiday. Waa meel Ilahay wax ka wadwada subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa xaalkii ay ahayd Nabillaahi Muusa hooyadii, maadaama ay wiilkeedii yaraa meel ku tuurtay. Dabcan way kurboon, way walbahaari. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Ilahay qalbigeeda hadduusan sugin oo uu deganaansho iyo xasilooni uu Rabbi kusoo degin tabaaraka wa tacaala, kollay waalid Ilmo dhalay, ilmihiisii dhalaa laga qaatay meel meelahuna ku ogeyn, haddana ilmo yaroo mujuq ah 9 bilood caloosha kusoo waday, arrin kurbo badan weeyaan. Laakiin Ilaahay baa dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa amar Allah subxaana wa tacaala uu dan ka leeya weeyaan. Sidoo kale wuxuu usoo adeegsaday Nabillaahi Muusa calayhi salaam walaashi. Hooyadii baa waxay ku dhahday: waqaalat liukhtihi qusii fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun waxaramna calayhi almaraadica min qabl faqaalat hal adullukum cala ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Maamadii waxay dirtay gabadheedii oo la dhalatay Nebi Muuse, waxay ku dhahday: gabaryahay, bal kac, soo socso meelaha, bal waxa la sheegayo bal soo ogow. Gabadhii iyadoo soo socoto ayaa waxaa soo gaaray warkii akhbaartii Fircoon inuu la-yahay cid u nuujiso wiilkii yaraa. Naas walba iyo hooyo walba oo loo keenana ay diidayso, uu diidaya Nabilahi Muuse. Markaas waxay dhahday: anaa garan wiilkan yar cid nii nuujiso, maama nii nuujiso oo nuujintana aada ugu fiican, special ah, caanaheeda iyo naaskeeda uusan diidi doonin ayaa nii keeni. Subxaana yar, waxaan raadinayna waa wataase, kac loogu yeer. Way oraday, yay soo kaxaysa, ma garanaysaa? Yay u yeertay? Waxay u yeertay Nabillaahi Muuse hooyadii. Waa caanihii iyo naaskii uu doonayay weeyaan. Hooyadii baa imaatay, qasrigii bay soo gashay, waa la soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi: maam, wiilkan bal caano noo nuuji. Naaskii markii saa loogu soo dhaweeyeyba isla markiiba u qabsaday, markaasuu ka dharki. Meesha waxaa laga ogaaday qasrigii la eeg, wax kale ma ogaan, inta ay arkayaan bes ah. Waxay u arkeen islaantan inay tahay islaan shaqadan ku fiicanba, islaan naaskeeda uu maasha Allah yahayba, caanaheeda oo caano barakaysan ay yihiin. Waana hooyadii, waxba kama ogaan. Waxay dhaheen: maama, waxaan kugu siinaynaa xoolaan, kugu siinaynaa ujiro iyo ajiraan kugu siinaynaa, noo nuuji adiga, gabar fiican baa tahay. Haye, waa nii nuujin, lacag siinaysa. Lacagtiina way qaadataa, wiilkeedina way nuujinaysaa. Amarka ayaa keenay, fududeynta ayaa bixiyey, Allah ayaa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Annagaa kuu soo celin doonaa la yiri. Alla so ugu soo celin Nebi Muuse? Soomuna soo celin? Haa, ugu soo celiyey. Wiilkii hooyadii ayaa nuujinaysay, Fircawn iyo reerihiisa waxba kamayna ogeen. Sida ayuu kusoo barbaaray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam markuu soo weynaaday oo uu soo xoogaystay oo uu soo caqliyaystay oo ay wax u kala baxeen, wuxuu ogaaday xaalka siduu yahay, meesha uu ku nool yahay iyo dadkiisa sida ay yihiin ayuu ogaaday. Wuxuu ogaaday gurigan uu ku dhex nool yahay oo uu boqorka ka yahay in lagu dulmayo ehelkiisii iyo reerkiisii reer Banu Israa'iil, in lagu dulmayo oo ilmahooda la garaacayo, laiska dhibaataynayo ayuu dareemay. Arrintii buu ka xanaaqay marka Nabillaahi Muusa calayhi salaam. Walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmi iyo xikmad ayuu siiyey Nabillaahi Muuse calayhi salaam. Sidaa ayuuna Ilaahay ku abaalmariyaa dadka muxsiniinta ah, dadka wanaagga sameeyo, dadka khayrka jecel. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa inuu fahan dheeri ah siiyo, inuu cilmi siiyo, inuu xikmad siiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nabillaahi Muuse waa nebi Alla doorta weeyaan tabaaraka wa tacaala. Allah ayaa cilmi iyo quwad iyo wax walboo qiimo badan Rabbi ayaa u hibeeyey subxaana wa tacaala. Nebi Muuse wuxuu kusoo barbaaray oo soo koriyey oo uu gurigiisa kusoo dhex barbaaray ninka uu cadowga u malaynayay, ninka cadowga ku ahaa oo uu boqortooyadiisa kala wareegi doono ayaa koriyey. Yani taana waxay ku tusinaysaa bini aadamka dacfigiisa. Ninkii isku sheegayay inuu Ilaah yahay, ninkii lahaa "Ana rabbukum alaclaa", wuxuu awoodi waaye xataa Inuu wax un ka ogaado ya ninka boqortooyadiisa iyo madaxtinimadiisa kala wareegi doona mustaqbalka soo socdo, inuu wax un ka ogaado xataa uu garan waayo. Ninka kala wareegi rabo yaa waay? Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse xaguu ku barbaaray? Gurigiisa asagaa soo koriyey, lacagtiisa kusoo koriyey. Waa maamul Ilaahay wata weya subxaana wa tacaala. Muu ogaado Ilaahay waayo? Hadduu ilaahnimada uu sheegaya ee run ka tahay, muu ogaado gurigiisa dhibaatadan iyo waxaan ka dhacaya? Muu ogaado waxba kama jiro, waa been. Ya alla ma noqon karo subxaana wa tacaala, Ilaahay bes ah unbaa Allah ah jala wacala. Marka Fircawn dacfigiisa ku tusinaysaa, ninka uu soo koriyey waa ninka kala wareegi doono madaxtinimadiisa iyo boqortooyadiisaba. Markuu ku barbaaray gurigii oo uu xoogeystay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu soo galay magaaladii. Wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatihi wa hada min caduwi. Amin magaalada ayna dad badan soconin oo khaflad lagu jiro ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam magaaladii ku soo baxay. Markaasaa wuxuu arkay laba nin oo dagaalamaya, laba nin oo waddada isku haysto oo doodayo oo isdagaalamayo. Hada min shiicatihi wa hada min caduwi. Kanna wuxuu ka soo jeedaa reer Banu Israa'iil oo ah reerkii uu ka dhashay Nebi Muuse calayhi salaam. Kanna wuxuu ka soo jeedaa cadowgiisa. Yaa way cadowgiisa? Waa Fircawn iyo qowmkiisa. Markuu arkay labada nin oo doodayo, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam nin xoog badan oo quwad badan buu ahaa, wuu u dulqaadan waayey dhibaatada loo geysanayo ninkii reer Banu Israa'iil. Waa la dhibaa, waa la iska garaacaa, waa lagu shaqaystaa. Dhibkaasaa aada u xanuujisay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ninkii buu ku xanaaqaya, hal dhufasho buu ku dhuftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Hal dhufasho ku dhuftay, ninkii meeshii buu ku dhintay. Nin xoog badan buu ahaa, hal xabad buu ku dhuftay bis, ku dhimatay. Wuu ku dhuftay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ninkii meeshii ayuu ku dhintay. Isla markii wuxuu ogaaday marka Nabi Muuse inuu camal xun sameeyey. Maxaa yeelay inaa aday dad iska dishay yaa ku ogolaan sax ha lagu dulmo. Muxuu ahaayey xaalka siduu yahay? Labada nin oo isdagaalayso waxay isku dagaalayaan ma ogid, ninka gardaran ma taqaanid. Nebi Muuse calayhi salaam marka wuxuu ogaaday inuu khalad galay, naf aan loo idmin inuu dilo inuu dilay. Markaasaa wuxuu uri: qaala hada min camali shaytaan, inahu caduwun mudilun mubiin. Nebi Muuse calayhi salaam wuu soo laabtay. Waana sida looga baahan yahay qofka mu'minka ah. Qof walba oo bini aadan ah shaki kuma jiro wuu gafi. Soo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhihin: kullu ibni aadamin khataa? Bini aadam walba wuu gafaa, qofaan gafaynin male. Wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Kuwa gafa laakiin kuwa ugu khayr badan ma garanaysaan? Waxaa ugu khayr badan kuwa markay gafaan Alla u soo laabta subxaana wa tacaala, Rabbi dembi dhaaf weydiisa. Kuwa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafaa oo uu jecel yahay Rabbi jala wacala.